Madaxyaweynta ahee berigii hore magaha dadka u kala qaadi jiray, ama intay geedkaa tagaan xeerarka u samayn jiray dadka reeraha adhiga iyo neefka awrka cunaya, maxay tay, iyo neefka ilmaha ceel ku liqayo, maxay tay, sida maaragtay baraagaha halka biyuhu kasoo galaya ta kale gacamada loogu kala fogeynayo. Dadkii dhaqanka ahaa ee geedka, dadkiibaa imika dalkii waalayo siyaasadii galay. Siyaasadana sababta gelisay waxa weeye ragga siyaasiyiinta ah baa u yeedhay oo dhaameelka u qubaya oo odhanaya reerkaagiisii, reerkaagiisii, reerkaagiisii. Kulle fidma cidmagel waa siyaasiyiinta weeye. Hadda iyagaa wax ka dhigay, iyagaa soo guray, iyagaa doonaya inay qabiil bay inoo celiyeen markay odayada kaxaystaan. Taa macnaheedu waxa weeye sharcigii iyo dalkii wixii dastuurkii baa laga tallaabsaday, oo dimuqraasigii loo lahaa markii hore qof walba ikhtiyaarkiisa kuwiisaw ka helo ha u codeeyaa laga tallaabsaday, oo odayada tan lacagta loo qubayo iyo maalinba odaygan le annaga reerka yagu hebel buu dhisayaa, iyo lacagta tan la kala iibsanaya hudheelada inta Damal Hotel iyo bahalkii hotel la isla galo la odhanayo intaa doonto qaado reerka isi. Waxa weeye waxaasoo dhan kulle fidmi cid magal siyaasiyiinteenna wada. Saddexda siyaasiye marba saddexda musharax baa marba kala iibsanaya. Ii kordhi, hebel baa intaa ii jooga, Wadani baa intaa ii jooga, adigu intaa ii kordhi, Kulmiya intaa ii jooga, adigu intaa ii kordhi. Waxa weeyaan kuwaasa aamini waayey shacabkoodii, siyaasiyiinta shacabkoodii aamini waayey. Siyaasiyiinta odayo aan waxba garanaynin oo jaahila oo laa yataakhir laa yataktiba maxay ta lacagta ku foorarinaya. Waa arkaysaan maalin walba inuu Boqor Buur Madow, maxay tay, inaadeerkay uu maalina leeyahay Cali baan dhisaya, maalina leeyahay Jaac baan dhisaya, maalina leeyahay Ciraan tuuraya, maalina leeyahay Muusaan dhulka gelinaya. Awoodda intaanaga xagguu ka keenay? Sidii bayna noqonaysaa, waayo lacag baa lagu shubay. Lacag marka lagu shubo wuu yaqaanaa, guryihii buu tegaya, reeri buu tegaya, reer walba odaygii iyo ninkii qabqabaysanaya ka maxay tahay ugu geela badan buu xoolihii siinayaa, dadkii oo dhanna meel buu ku shubayaa, dalkiina saasuu ku rogayaa. Marka waxa weeyaan siyaasiyiinteenna weeye, hoog oo dhan waa siyaasiyiinteenna weeye. Haddaa runta doonaysaan waa siyaasiyiinteenna.
Bal Food caday qac rijaal u daa. Soo qabsada.
Waan u daayey. Waan u daayey.
Qac rijaal soo qabsada.
Food cad, maasha Food cad waa qof
Ilmaha aamuso. Hadalka badan ee soo baxbaxaa waa madaxaygu xanuuna. Ceergaaba wuxuu ku xun yahay wuu soo yar baxbaxaa ceeri. Bal qac rijaalow soo baxin adeer. Arrintii bal Ceergaabanaya caawa shilkan ka dhacay iyo xaaladda Ceergaabo ka waran. Ninkan hadlay laftigiisa haddaad ka warhaysay laleeyahay nabad buu ku baaqay iyo siduu u hadlay hadalka u dhigay, kolleyba waanu heli doonaa. Bal ku soco in adeer, soo dhawow.
Inaad waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Food cadna waa qof wadaniyada, adigana waan ku salaamaya. Si inankii markii dhawaataan anigu usoo fuulay meesha weligii oo imbaradorka waa masaaci, waa taageeri jiray, waan taageeri jiray, waa nin koley wax bartay, laakiin dee caawa meesha bad buu ku geliyey, laakiin markii waa iska qabateen.
Inaga daa, hore uga soco, hore uga soco.
Ha, waa iska qabateen, waadna ku mahadsan tihiin. Taasi waa taa. Inaad horta ninkan waa odaygii Mukhtaar ee iska dee ugu nimanka ugu fogaay oran jiray xabad baa daaqada ka soo dhacday. Marka isagu wuxuu ka taabacsan yani wuxuu leeyahay waa niman baa imika xaggan Sool barida rag baa ka dilaacay, siyaasad bay wataan. Waxay leeyihiin daalama Ceergaaban ama nabadi ka dilaacday oo Puntland iyo Soomaaliyana ay saafkarteen, sida aynu u burburin lahayn aynu tabadkeeda qabano. Marka waxa weye doodiisu waxa weeye anagoo ah kuwan dee imika magaca la baxay Waqooyi Bari iyo Somaliland, dee halkaas aynu nabad ka samayno oo idina Ceergaabo markaa caalanka iyaga aanu la tagno. Waa wixii aynu weligeen ma naqaanay, wax kale maaha. Iyo adigu wax yara intaas marka qoladeedu waa ku yara
Ama qaabkaas uba u hadlayo hadalkiisa u dhigayeyba.
Dee saa wey, anigu saa u yara dhigay, u yara fahmay, laakiin iyagu waxay leeyihiin muxuuba u soo qaaday nabad iyo wax caynkaasaba bay saasay ku haystaan. Taasi waa taa Ceergaabo inaad
Kuwoodiiba markaa caawa haysta miya?
Ha, qolal baan ka arkaya ayay yara haystaan oo leeyihiin muxuuba nabad iyo waxa usoo qaaday iyo wakaa. Calaa kulli xaal nimankani niman fog weeye, nimankan dagaal bayna dhex marayaa, dagaalkaasna waa laska waa diyaar baa loo yahay, waxna qaadi maayaan oo isku baaba'ayaan, Lascood baa laga qabsanayaa, aakhirka laga qabsanaya, waxba islama hayaan. Colaad iyo xumaan iyo balaayo meesha la fadhiyaan kuwaas adigii magac hor u bixiyey Ibliis, halkaa kuwaasina kaga tegaynaa. Ceergaabo amnigeedu inaad ugu fiican yahay, si fiican baa hawshii loo wadaa. Dee salaadiintii reer Ceergaabona way joogaan meesha, hawsha si fiican bay u socotaa. Qolada Warsangeli baa yara xoogaa yara kuwaas xaggaas maarata kuwa iminka aynu sheegaynay ay dabada kasoo riixayaan oo qaarkood yara dhaarraararayaan oo meelahaas. Kuwaana iminka dee waa lagu baxay oo nabadda si fiican baa loo wadaa. Wasiirkii hore ee Muuse Biixi, ina Godane iyo raggaas waa ragga Ceergaabo muqti baroosin ka dhigtay.
Qacri jaalow, dee kolley ila meesha haddaadan xitaa dadkii dee aad kasoo maqan tahayna warka waad haysaa. Yacni nimankan Warsangeligu Dee nimankoodii yacnihii madaxyaweyntoodii ma yihiin iyo raggii nabadda ama dee nabadda xidhi jiray ama colaadda xidhi jiray? Mise waa dad biila dhexaa dadka meesha maraya?
Ha, No, no, no.
Inagu wada hadlayna, runta kusoo dhawaano.
Inaad wallaahi weeye, waa nimankii xiri jiray weeye ee ka go'i jirtay taladu Ceergaabo weeye, ee berigii horena ama abayaashood ama iyaga laftooduba ay kaga jireen berigii hore 91-kii. Waa nimankii weeye. Suldaanka laftiisa waxaa loo badinayaa imika wiigan u imanayaa isagoo rag badan wata meesha. Anigu waxaan filayaa inay nabad ka dilaacayso. Xaggeena lafteena dee waxaa jira dad iska waalan oo berigii 91-kii waan garanayaa, dhalinyaro waalan baa jirtay oran jirtay nabad qaadan mayno oo wadooyinka istaagi jirtay oo wixii waa inagii laynay moogtay. Hadda halkaa lafteeda qaar baa jira waxyaala kale qogocanaya oo leh rag baa laga laayay oo nimankaa lama heshiinayno. Yarkan maanta caawa mid kale dhintay uu qoladaasuu ka mid ahaa, maalin dhowtaa la xidhay, hadda hawa la sii daayey. Kuley beleyskana uu ahaa jiray oo taraafik waxaasuu ahaa jiray, aabihiina waa kuley waa qolada dagaalada iyo dee nabad sugidda ninka haysta weeye. Marka ninkii beriga hore la dilay Warsangeli Warsangeligu dilay ee loolan jiray Hadal Yare, ma garanaysaan, ee korneelka ahaa, ninkaasay isxigaan. Marka yarka laftiisu dee waa qoladaas ka mid ahaa, lahaa nabad iyo waxa adigu meesha carqalada gelinayay. Marka waxaan filayaa meeshaasi dee dowlad iyo guurti iyo odayaashii reer Cergaa wuxuu isku tageen, iyaga laftooda xoog bay u joogaan. Su-aasha aad weydiisana aniga kuu sheegay, waa nimanka ay ka go'i jirtay Warsangeli baa meeshaa yimi nin kasta ee weliba reer
Ma jooga, ma jooga kii ugu sarreeyay ma jooga meesha haysta?
Inaadan waxaa leeyahay 50 cisho.
Caaqilka Suldaankoodii koobaad.
Inaadan waxaa leeyahay 3 cisho ama 4 cisho soo socotuu imanayaaba caawa maqlay. Hadda eeg, marka arrintaasi ma xuma, meel fiican bay maraysaa. Yarkaana Ilaahay ha u naxariisto, inan yar buu ahayo dee kolley soo korayo oo weliba ciidamada ahaa. Marka dee isagunbaa tiisun bay noqotay oo dee dhalinyaradaasi markaa xoog dee kolley iminka dhalinyarada waxaa lama jeeda ninkii amniga ka yimaada xaggeena ka hor yimaada dee kolley waa la xidhayaa oo dee jeelka la dhigayaa.
Markaa yarku muqori buu sitay?
Yaa.
Ninaan hubaysnayn maxaa loo dilay? Muqori buu sitay?
Dee maya, wuula dagaalamay, ha qoryuu sitay, rasaas bay iswadaafsadeen bilayska. Ilaa nina qori nin aan sidan naxbada iska dhifan maaye. Magaaladuna waa magaaladiisii.
Marka ma nin gaara baa dilay mise waa un ciidankii booliska dee un?
Maya, waa ciidanka bilayska xabaddu dhex martay, maaha nin gaara. Iska dhacayda wey waxaas.
Aabihii waa sarkaal baan maqlay miya?
Inaadan muxuu ula dagaalamaya buu yidhaahdo waa aniga un.
Rag way badan yihiin, dhalinyarada yaryar iyo adigoo odayaal iyo waxbaa jira, ma ogtahay, dee yaro sheeganaya nabaro kale oo xaggaa kasoo gaadhay oo weli aan
Dad baa yara qururufle miya?
Dee waa wixiina waa taqaanaan nabadu. Eeg nabad sida eeg sida nabad sida colad loo ridaa way yartahay, laakiin sida nabadda loo adkeeya way adag tahay, sida dowlad loo dhisaana way
Rijaalo, waxaan ku weydiinayaa oday berigii oday inaad Sacad Yoonis ahaayo dhib badnaayo Hebel Nuur la odhan jiray oo nimankaa la soo safan jiray, horta ninkii ma soo noqda?
Haa, ninkii heshiiskii berigii buu dabagalay oo khalaas, oo waa ragga iminka ugu fiican xagga nabadda. Laakiin waxaa jira
Haddaba odaygii Sacad Yoonis ee nimankaa Dhulbahantaa laba joogi jiro.
Haa, odaygii, haa, odaygii.
Odaygii caaqilka caaqil buu ahaaye. Caaqil buu ahaaye.
Waa raggii berigii nabadda sida fiican u qaatay halkaas iyadu way haa. Marka qolooyin baa jira dee xaggeena ohoo koley dhalinyaro iyo waxahoo anigu lafteeda dee eeg inay ilaa heerkaa gaaraan maaha, laakiin inay nabadda yara adkeeyaan oo ilaa nimankaas wax fiican nooga soo gooyo oo yani nabad way ahaatee nabad adag waan doonayaa, moogtay, laakiin dee inay xabado qaataan oo ay bilays ka hor yimaadaan iyo dee taas waa foodo weeye, waa foodadii 91-kii dhalinyaro badan oo dee mayna garan berigaa inaga dhimatay oo amniga in Cigaal markuu meesha joogay ciidamada waddanka markaa uu doonaya inuu ka dhigo waddan dee degan. Dad badan baa, dhalinyaro badan baa inaga dhimatay oo dariiqada joogtay oo dee meel walba dhigtay xarig iyo balaayo baas oo nabadda kasoo horjeeday. Marka kolay nabaddu dad badan bay galaafanaysaa xaggeena iyo xag kaleba.
Markaa reer Ceere Gaabo Ilaahay u naxariistaan, magaalada maxay la mudaharaadaysa Hargeysa dhexdeeda soo tiina ma yararo baska fushan lagu dilay, ciidana nabadda ka qaarisanay waa la dhimanayaa. Reer Ceere Gaabo u sheega dee inay u duceeyaan.
Haa, waa kibir wey waxaas, inuu kibir baa warka Ina kana loo duceeyo inanku dee
Inay u duceeyaan leenahay.
Marka aabihii miyaan maqlay? Waa sarkaal baan maqla.
Haa, marka waxa weeye
Iyo nin waaba nin qori qaatee qaar iskuul bas saarnaa baa la leynayay, waxba maaha, Ilaahay u naxariista dee waa la dhimanayaa, ragax baddaa loo sameeyey.
Waa la dhimanaya, haa, laakiin wax walba waxa ka qaalisan
Inta nool baa loo talinayaa, maasha Allah, qofka dhinto wuu dhintay dee ma soo noqonaya.
In meesha amni
Ayada waa iska faamiligii iyo waa carcarta hore, waxaan waa iska dhamaanay, inaga lafteena boonboonino maaha.
Haa, maaha inagu inaynu bombonino inagu.
Waa nin nimanka Laascaanood iyo Xudun, waxaan u jeedaa meeshii Taleex iyo de wax Laascaanood bay naga maqan, waa laba tuulo, waa laba degmo ila Xudun galbeedna waa naga joognay. Markaa labadan
War qacow, waxa weyda qacow qaarjaalow.
Dhulbahantuhu miyaa iyaga gogasha u taallaayo ay imanayaan?
Haa, way u taalla hadday imanayaan, laakiin adigu qaar baa ka yimi, waxbaa qololaya bari ka iyo baa odayaal ka yimaadeen.
Dee maasha Allah, bal anigana ii dhiib, waad soo qabatay.
Haye.
Laakiin ma aha,
Ayaan ku siinaya qac rijaal baad ku xigaysaa
Ha, bari qola bari kale iyo waxbaa ka yimi, odayaal baa ka yimi, laakiin kuwaasi maaha kuwa iyaga dee waa kuwa magaaladooda Ceergabo soo doontay iyo dee dhaqankoodii iyo waxoodii dhaqaalahooda soo doontay mooye, laakiin nimanka xaggaa nabad ka sida maaha. Nabadan iminka awoodda badan waxay saaran tahay reer kale Warsangeli, saa waynu ula soconnaa.
Asalaamu calaykum. Nimankaasi dib inoogu soo noqon maayaane, inaga ilaaliye.
Inaa muudgal waa lagu siin doonaa waxaad ka dhiibanaysaa topic markaa, laakiin dad baa kaa horeeya, dadna wuu hadlayaa, waad hadli doontaa.
Raalli ahow, raalli ahow.
Marka waan islaamayaa dee, waa saas ubay insha Allah. Marka way fiican tahay, ku socdo waqti weyn yahay.
Saagow soo dhawow inaadeer. De wixii uun halkan kaga hadlaynay adigan qofna durin ka hadal inaadeer, please, waanad mahadsantay inaad soo dhawow.
Aad baa umahadsantihiin.
Inaadeer adiga maaha, inankan kalaan u yeelay Haashim.
May maqlaysaa?
Adiga saaqow maaha.
Waxbaan ku yar idinku darsan doonaa.
Caadi mu yahay?
War inanka Haashim baan siiyey muudka, intiina kala gala please. Ku soco Haashim, Haashim.
Haa, waxaan u malaynayaa kolley dee arrintan horta inankan Allah u naxariisto Xamse ee ku dhintay halka maanta, kolley sidaynu ka warhaynana dee ninkaa hore inoo sheegay oo xoogaa shil buu ku dhintay, wax aan dee la isla ogeyn oo ayuu ku dhintay. Run ahaantiina taariikh ahaan dee aabihii iyo awowgii iyo dhammaantoodba waynu ognahay heerka ay ka taagnaayeen dee Somaliland iyo nabadeynteeda.
Inankaa aabihii miyaad adigu saaga u garanaysaa?
Inankaa aabihii wuxuu ahaa ninkii ka tanaasulay iyadoo labadiisii inanba lagu dilay dee arrintii Ceel Afweyn, haddana dee yidhi waan saamaxay dadka.
Oo inanku mise Ismaaciil maaha?
Maaha, saadow maaha, saadow maaha.
U yara kaadi cami.
War ma odaygii baa dhalay? Odaygii inamadiisa saamixi jiray oo Udurxmiin buu kaasu ahaa.
U yara kaadi, arrintaasi waxa weeyaan
Udurxmiin buu ahaa dee.
May, yara suga horta waxoogaa ha iga soo dhexgelin.
Suga hadda. Saagow, inankani waa reer Ceerigaabo.
Waa reer Ceerigaabo, waa ninkii arrintii aynu ogeyn
Hay, ku soco bal.
ka tanaasulay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa, maasha Allah.
Inaan waan kaa qaaday, muudka gal, qof baa hadlaya, please.
Anigu arrintan aan kaaga sheekeynaya Ceergaabo ka
Waayahay, marka inankaasi dhammeeyo baan ku siinayaa, balgal.
Waay.
Inankan Amse Ismaaciil.
Sababtii waa habay nooga sheekeeyaan iyagu iyo ta arrintaa iyagana u dayn doonaa, laakiin anigu arrin yaroo kalean rabaa inaan ka hadlo oo arrintaasun la khusaysay nabadan Ceerigaabo laga wado, nabadda Ceerigaabo laga wado. Arrintaasi dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan u sheego inay muhiim u tahay. Arrinta nabadda Ceerigaabo Somaliland muhiim bay u tahay, maaha cid gaar ahoo ay muhiim ay u tahay ma jirto. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, ma lihin warshado wax soo saara, shidaal ma lihin aynu dhoofinno, ma lihin waxyaabo kale oo caalamka aynu u iibgeyno ma lihin. Waxaynu inagu iibgeynaa waa nabad iyo dimuqraadiyad, labadaasaynu iibgeynaa. Inaynu bulshada Geeska Afrika aynu kula noolnahay nabad, xuduudahooda aynu ilaalino, iyada oo $1 aan laynagu siin Jabuuti iyo Etoobiya iyo inta inagu xeeranba, xitaa Xuutiyiinta laftigeeda aynu nabadooda aynu ilaalino, taasaynu ka shaqaynaa. Arrintan waxaan iminka mar dhowi tolo maqlayay intan dee hoosta aan fadhiyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma imanayaa nabadda laga xidhayo Ceerigaabo? Haa, waa imanaya. Arrintaa qof yaanu shaki ka gelin. Welibana waxaa loo diyaar garoobayaa inuu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu yimaado, halka xitaa qolooyinkan kale ee dee gobolkan inoogu soo xiga Soomaaliya ee Puntland Ee Nairobi aynu is-afgaradka kula soo saxeexanay, iyaga laftigoodu BBC day ka hadleen. Juxaa hadlaya oo leh nabadda Ceerigaabo waa heshiis naga go'an. Arrintaasi muhiim bay inoo tahay. Dadka reer Somaliland oo hadhayalsanina maaha xumayn aynu ku xumaynayno dadkeenna degan Sool Bari, ma aha xumaan aynu bulshadeenna qaar ka mid ah aynu ku faquuqayno, laakiin arrintaasi waa muhiim. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna waa imanayaa Ceerigaabo, soo dhoweyntiisaana welibana wiigaga soo socda loo diyaargaroobaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheenuna isna waa imanaya. Laba intuba halkaasay ku kulmayaan. Nabaddaa Ceerigaabo ee waxyaabaha shaqaaqooyinka ah ee dhacaya, qofkan lagu dilay yuu ahaa, muxuu ahaa, bal nooga sheekeeya, yaan la idinku jaha wareerini. Arrintaa Ceerigaabo nabadeedu waxay inoo tahay wax weyn. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland xalay soo muu hadal, ninka la dhahdo Eliyas Lugatoor? Muxuu ka hadlayey? Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd ee uu lahaa nin Laascaanood ku xidhan oo Firdhiyo la yidhaahdo ma carqaladayn karo nabadda Ceerigaabo. Iyagii baa ka shaqaynaya. Soo markaa dowladda Xasan Maxamuud ee Xamar joogta waxay rabtaa inay fidno ay ka kiciso deegaamada Somaliland, si loo yidhaahdo meeshaasi meel maaha stable ah oo deganaansho ay ka jiro. Iyagu waxa weeyaan waa meel nacamtii meeshaa dhibaataa ka socota, waa lagu baaba'ay, dagaal baa ka socda. Sidii dee nacamtii marka horeba ay uga faa'iidaysanayeen arrimihii Laascaanood oo kale. Halkan waa inaynu dejinno, waa inaynu madaxdeennaas arrintaa ee dee dhiraandhirinaysa aynu la dhiraandhirino. Waa inaynu xitaa dee waxaad xasuusataa ninkii ugu weynaa ee arrimaha nabadda Ceerigaabo markii uu madaxweynaheenu uu ku dhawaaqay, ninkii xitaa markii ugu horreysayba aqbalay, waa tii dee diyaaradda lagu dilay. Arrintaa Maraykankaa qirtay, laakiin dee Maraykanka cidda yaa cidda soo siisay informationku wuxuu ahaa, soo maaha? Dee kolley sida iyaguba sheegeen, dowladdan Xamar joogta. Marka waa inaynu mas-uuliyad muujinnaa, waa inaynu muujinno wax wanaagsan mar kasta, waa inaynu khayr rajayno oo innaga laftigeennu aynu mas-uuliyad muujinno oo nabaddaa Ceerigaabo yaan innaga laftigeena layna jihaynin. Inankaa Xamse ee ku dhintay Allah ha u naxariisto, siduu doonaba ha u dhinto, ciduu doona ha ahaado. Arrintaa waxaa laga yaabaa xitaa ujeedooyinka iyagu ay leeyihiin inay dee arrintaasi ay dee ku lug leedahay. Marka anu waxaan xaqiijinayaa oo keliya, maasha Allah, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynaha Somaliland inay nabaddaa Ceerigaabo iyagu soo xidhayaan. Hal mid baan ku darsanaya intaana ka bixin.
Taa waynu fahnay Saago waxaad ka warantaa kan caawa.
Intaana yaanu iga kalumin hadalku.
Hay, way ku
Intaana soo xidhin, nabadda Ceerigaabo mar kasta way fidsan tahay, xitaa lama laabayo, waayo qayb ka mida Ceerigaabo oo dee xitaa haddaan carabka ku dhufto waa Naalaye Axmedka laftigooda, iyaga laftigooda nabadda waa u fidsan tahay. Gogashaa lama laabayo, xitaa madaxweynuhu markuu kasoo noqdo way fidsanaanaysaa. Cid kasta oo nabadda Somaliland ku lug leh nabadda unbaa loogu baaqaya. Caadifadda iyo xagga diblomaasiyadda isku meel ma galaan. Gogashaasi way fidsanaanaysaa ilaa iyo qofka u dambeeya uu soo xaroonayo. Waa in caqliga iyo maskaxdu ay taliso weeyaan. Gogoshaas Ceerigaabo la dhigay, qolooyinkan Sanaag Bari baa iminka loo dhigay. Qolooyinkaas Sanaag Bari marka ay arrintoodu dhammaato, xitaa kuwan kale ee maqan ee Naaleeye Axmedka iyo qolooyinkan kale ee dee iyaga dee dhibaatada meesha ka bilaabay, iyaga laftigooda weli waa u taallaa, xitaa hadday 10 sano qaadanayso way u ooleysa.
Kan hadlay caawa la sheegaya ma dhegeysan. Saagow, kan hadlay layidhi waa hadlay garaadadii mid ka mid a, ma dhegaysatay?
Wallaahi kaamaan dhegeysan oo de xaggan kalean ku yara mashquulsanaa Twitterka, laakiin nin garaadada ka mid ah oo hadlay Weli maan dhegeysan, laakiin garaadada iyaga laftigooda dee labada garaad ee meesha ku hadhay waxa weeyaan garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Garaad Jaamac Garaad Ha, labadaasunbaa ku hadhay de, waa kii Jaamac Siyaad iyo kii Ugaadhyahan Siyaad.
Kii casaa kii casaa. Xagay qabteen?
Labadaasunbaa ku hadhay. Inta kale Nairobi bay joogtaa.
Waar nimanku waa joogaan. Hadday joogaan weli un waxoodan waa wataan, waa maamulanaya, waa kii imka maanta marqaan iyo meelaha
Ka hadlay ma kii ina Buraalaa, Garaad Buraale?
Maya, waxa la yidhi waa kii qayaada hadlay, kii qayaada.
Garaad Mukhtaar, garaad waxaa la dhahdaa Garaad Mukhtaar Garaad Buraale weeyaan, waa ninkaan kuu sheegaya ee Maraykanka deganaan jiray, soo maaha?
Waa isaga.
Ina Garaad Soofaa la dhahaa, ina Garaad Soofa.
Maya, ninka hadlay.
Dee ina Garaad Soofe maaha isagu qayaad, waxa weeyaan waa reer Buuhoodlaba isagu, oo halkan Qorlugud agteeda.
War ninka hadlay. Maya, eeg, mayna fahmin food cade ninka la yidhi wuu hadlay waa Garaad Mukhtaarkaasoo waa kii qayaadeed ba halkaa.
Waa kii odhan jiray xabad baa hoostayda ku dhacday.
Waa laftii.
Ee dee arrimaha dibadda u qaabilsanaa ee Maraykan deganaa.
Waa isaga.
Dee kaasi beri horu meesha ka tegaybe. Kaasi isagaa kuwa meesha kuba beryihiiba waa kii dhoofay.
Iyo show.
Kaasi London buu joogaa.
Ninka la leeyahay.
War kii reer Maraykan ahaa ee odhan jiray xabad baa hoostayda ku dhacday waxaa la yidhahdaa Garaad Mukhtaar Garaad Buraale ayaa la yidhaahdaa.
Ani way halkaan ay ku soo qoreen oo waxay yidhaahdeen ninka hadlay waa kii qayaadeed.
Waa qayaada oo ee xabadda hoostiisa ka soo qaadi jiray, odhan jiray waa kan qasharkii ee beenta dee intuu eeg waxyaabaha xitaa maasha Allah, waxyaabaha xitaa Laascaanood.
Laascaanood qashirka tusayay dadka.
Waa nebali muurka yara gal cami.
Waan ku siinayaa inankan waa inan reer Ceerigaabo, isaga laftigiisu waa xogagaal santahay.
Adigoo Ha, arrintaa Ceerigaabo isagaa inooga warrami doonee. Ninka aad sheegaysaa waa ninkii xitaa waa waxyaabihii dee Laascaanood arrinteedu ay inaga yara siibatay ee dee miidiyaha laynoo isticmaalay. Dee qof dhan oo bila aadan ah oo xabad lagu soo ridayo oo kale waatan xabadii hoostayda ku dhacdo uu soo qaaday, xitaa xabad dee inay kulaataa loo baahnaayo aanu xitaa gacantiisa aanu marka isku soo wada duub. Anigu kolley labada arrimood baan idiin xaqiijiyey: Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynuhu labaduba meesha way tegayaan. Arrintaasina muhiim bay inoo tahay. Wixii yara damqaya ee xagga caadifadda ah ee ama qabiilka ah waxoogaa ka yara ilaaliya, maasha Allah, idinkoo iga raaliya. Arrintaa Ceerigaabo muhiim bay inoo tahay, nabaddaas in lagu soo dabaalo. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, Somaliland nabad bay kusoo daaqday. Intaas oo dhan wuxuu caalamku maanta xitaa uu ku tixgeliyaa wax kale maaha, waa nabadda iyo dimuqraadiyadda. Labadaa waa inaynu ilaalino. Xitaa qolooyinkan kale ee Sool bari iyaga laftigooda nabaddaa waynu ugu baaqaynaa mar kasta.
Taagow dowladda isku habeyn bay samaynaysaa baa la yidhi, intaa war ma u haysa ama noo yar biniixinaysa halkaa intaa kelmadaasan ku yar weydiinaya.
Waa ka bax. Maasha Allah, dee adigoo dagaal kale aad igula jirtaa. Dee Ismaaciil kolley waa rajaynaynaa in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Arrintana waa diiday inaad igala shaqayso.
Maxaa kale ee aad maqashay? Yaa odaygii kii kale Khadara waxaan maqlay waa bedel isaguna.
Ismaaciil kolley Sandheere uu ku daayay walaal. Sandheere waa ninka Ceel Afweyn oo nabadeedii laga shaqaynayo. Dee arrinta mar haddaad i weydiisay waan dhex marsanayaa de.
Hay waaye, soo maya inankaa Sandheeraha waxbaa
Ismaaciil Yare wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga dhigayaa.
Kow.
Sandheere waa ninkaa maanta xitaa Saylac tegi waayey intuu Boorama tegey oo uu yidhi dee meeshii qallaasuhu ka taagnaa tegi waayey. Boorama intuu tegay yidhi buuggaasi waanu mamnuucnay ee salka dhiga reer Awdalow. Arrintii nabadii Ceel Afweyn ee aynu ogeyn isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah uu soo dhameeyey ninkaa odayga ah ee dee wasiirka gaashaandhigga ah. Marka dee Ismaaciil Yare waa wasiirte. Marka kolley meeshaad ii wadaa waa meeshaasun weeyaan.
Kaala shaqeeya ee dee
Waayo luuqa soo gal dee hawsha haddaad rabto inaad nala gasho.
Hawlgeli, hawlgeli, aan Ismaaciil kaala shaqeeya, taas iyadu waa qodob. Yaa kale bedela, yaa kale bedela?
Kan diintii awqaaftu
Kii madaxtooyada ma la bedelaya? Kii madaxtooyada madaxa dhul.
Ninkan wasiirkii diintii awqaafta ahi horta isagu uu ku daayey oo isagu maalin dhoweyd kamarad baaba laga duubay isaga oo halkaa taagan oo le Haddaanu nahay Cumar iyo
Yeah, sorry.
Waad caday muudka. Haye, odaygaa Cumarna waxaa noqday isna wuu ku daayey.
Dee sawdigii arkayeyba adiga laftigaagu maanad arag isagoo waxaan dee la yaab la ku hadlaya.
Oo ma arag anigu markaase.
Oo marka uu leeyahay waa daawataye meeshan waa
Wallahi waa tii indhuhu iga dhacaan haddaan daawaday.
Dee suldaankii ina qodax soo muu dhiman dee suldaankii Allah u naxariiste Cumar.
Waa tii la suldaan caleema saaraya.
Suldaankii Cumar Jibriil soo muu dhiman?
Haa.
Dee sow isagu muu odhan aniga xeerka inoo yaalay wuxuu ahaa in la doorto suldaano, anaa suldaan noqonaya.
Okay, halkaasuuba damcay inuu galo reerkii oo jooga reer Qodax.
Maxamed suldaan baabuu ayuu rabay inuu meesha ka riixo. Ninkaasina isagu howlo kaleu galay oo dee miidiyahaba ka duubayba dee sodigii maydaan daawan de.
Aan ma daawan, ma daawan kii Khadar.
Dee Food Cad baa daawatay, Food Cad weydii waxan.
Foodcad waa tagsiil oo waa way shaqaynaysaa. Miyaan maqlay kii Dhukuro waa bedel.
Ninkaa kolley arrimihiisa anigu ma rabo inaan galo, iga daa.
Waa wada shaqayn baa leedin markaa ma gelisid waaye. Bal waxaan yaro siinayaa inankaa ceeri waryaas waa ninkaas wallahi waa wada shaqayn. Khadar si wacan bay wada shaqeeyaan.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Wiikaankuun baa lagu arkaayo, waan adiga la yaaba.
Haa, marmar waxaan isku aragnaa meelo kale.
War Khadar iigu celiya, ma la bedelay ninkaa?
Maya, maya baa layidhi.
Khadar lama bedelayo, lama bedelayo. Maasha Allah, anagu wada shaqayn lama nihi, ma lihin. Ninkaa odaygaahi waa wasiir, waa wasiir muxtarima, cid taaban kartaana ma jirto. Dee arrintaana inaga daaya maynahayna arrintii Ceerigaabaha laynooga sheekeeyo. Maxaa anigii Khadar afka isugu kaay gelinaysaan?
Taag meeshuu diido badiisa lama galo.
Inaga daaya, inaga daaya wasiirka, inaga daaya, arrinta Ceerigaaba ka sheekeeya.
Waryaa caabisaad wuxuu arag. War bal dee waan kula shaqeeye waa Khadar, aniguna qof uman odhan doona hebel inaga daaye, aniguna cid uman odhan doona hebel inaga daaye. Bal Ceeriyow, ninkan la dilay waa Muse Ismaaciil sow maaha?
Haa.
Yuu ka yahay Muse Ismaaciil?
Isku reer baan nahay, waxaa weye Turwa.
Waa Turwa. Dee ciidanka booliska bay xabaddu kaga dhacda.
Inankan anigu inankan aabihii horta waa ninka CID da haysta.
CID da waa ninka haystaba.
Haa.
Waan gartaa.
Waa la yidhahdaa Xamse Abokor ayaa dhalay.
Waaba Ma CID da Ceerigaabo haysta mise
Inankan Cabdiraxmaan baa la yidhahaa. CID da Ceerigaabo haysta.
Waan gartaa.
Inankaasi si runaantii
Hadduu CID inankiisa soo xidho, Ilaahay baan qadarin.
Si yaroo khalada ayuu ku geeriyooday, isagoo gaari la soo baxay, qori soo qaatay, waana tii laga mamnuucay qoryaha gobolka iyo magaaladaba.
Waan gartaa.
Askari baa toogtay.
Taas waynu ognaa.
Ha, marka askarigaa toogtay weeye uun dhibaataysa. Askarigiina waa la hayaa, ninkiina wuu dhintay. There nothing to do with siyaasad iyo wax kale iyo qabiil iyo waxa ha.
Taas waynu ognaa. Maya, taag baa wuxuu yidhi ninkii berigii inamada waan ninkaas maba u ahayn ba dee ninkaa ciidanka.
Basanbuur ninkaasi wuxuu ahaa walaal Udruxmiin iyo Basanbuur baanan kala garanin, Habar Jeclu ahaa ninkii labada nin inan ka dhimatay ee labadiisiba cafiyey.
Maaha, ninkaasi wuxuu ahaa Basanbuur buu ahaa ninkaasi, Basanbuur.
Dee waa aniga kule ama Basanbuur buu ahaa ama dee wuxuu ahaa Udruxmiin, Habar Yoonis maahayn.
Ma ninka caawa Ceergaaba lagu dood ka hadlaysa?
Maya, maya, ninkii labadiisa inan la dili jiray ee dabadna labada inanba cafiyey, ma garanaysaan?
Ha.
Dee Basanbuur buu ahaa ninkaas ama Udruxmiin muu ahayn Habar Yoonis.
Maya, Biciidu ahaa, Basanbuur buu ahaa weliba.
Basanbuur buu ahaa. Marka nin baa halkan wuxuu ka yidhi ninka inanka dhalay waa ninkii labadiisa inanba la dili jiray ee labada inanba cafiyi jiray.
Maya, waa been weeye taasi, ma jirto.
Markaasaanu ku Habar Yoonis maahayn kaasi, xagguu kaa yahay.
Aniga ninkan ilmaha dhalay iyo anigu isku kalaas baanu ahay.
Waan garta, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Waan garta.
Xamse saaxiib baanu ahayn.
Inanka yar ma guursaday? Inanka yar ma guursade?
Ya.
Inanka yar ma guursado?
Anigu ma aqaan taa, ma garanayo. Ay.
Waa Ilaahay.
Laakiinse dadku propaganda iska fidinayaan iyo waxaanay ka warhayn iyo wax ay aanay jirin, laakiinse inankaasi saasu ku dhintay. Runaantii raggii soo dagaalamay buu ahaa, gobolka u dagaalamay ee front ku jiray.
Ma Ilaahay baa qadaray.
Ninku markuu magaalada joogana oo ciidan la hor keenana oo la yidhahdo qoryaa dhigna, waad garanaysaa nin isla han weyn gaarina soo qaatay, qori wasiir kala soo baxa, dhac, askari wuu ku dhuftay.
Ma Ilaahay. Gaari buuba watay markaa yarku, gaari buuba watay qoriya.
Haa, gaarigii qorigiisa ku watay.
Marka ee gaarigu watay ma gaari qori saaran yahay ba mise gaari yaroo?
May, gaari caadi oo civilian.
Okay. Marka maadaama uu ahaa ciidankii dagaalamay ee magaalada u halgamay, iyo ciidamada la qarameeyey miyuunan ka mid ahayn?
Aniga sida laga soo sheegay. May, kama mid ahayn. Wuxuu ka mid ahaa weliba dhalinyaradii mutacalimiinta ahayd buu ka mid ahaa.
Muu noqon markii dambe ciidankii la qarameeyey?
May, 90% dadkii may noqon badee, in yar unbaa noqotay. Haddee 8,000 ee lainoo sheegayo waa dadkii kale, intii kale way joogtaa waddanka.
Waa inaad aad baad mahadsantahay.
iyagoo qoryahooda iyo hubkooda haysa.
Inankaa Siciid baan siinayaa adoo in badan marba dhacay, marba dhacay. Siciidow, hadeer qolku waa WhatsAppku maasigalo wuu dumeeyey, bal inan kale isna
Soo qabso dhe.
Markaa Siciidow qaado, iska qaado yelkadiisa, adigu qaado.
Hawaad mahadsan tahay Xaawo, aad baad
Ceriyo kale inaadeer nuudka waad mahadsantahay, warbixin wacanna waad nasiisay. Ceriyo, ku soco.
Hawaad mahadsan tahay Xaawo, aad baad mahadsan tahay. Runtii de waxa weeyaan arrintan soo noqnoqonaysa ee shicibka la leynayo, ee xabadda lala dhacayo, ee reer Somalilandna ay ka dhiidhiyi la-yihiin, waa nasiib darro. Waayo de waynu naqaanaa booliiska caalamka siduu u shaqeeyo. Khasab maaha in dadka dee la laayo, xabad nool loo adeegsado, booliiskeenuna uu macaansado in dadka xabad layskala dhaco, dabeetana ay aan lagaga daba tegin oo aanay cidina, ma garanaysaa, aanay waxba ka soo qaadin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer ee ciidamada booliiska iyo ciidamada ee Somaliland ay kala duwan ay si ula kaca ay dadka rasaas ula dhaceen. Runtii waa nasiib darro, waayo waxaad moodaa dhiiggii dadku inuuba iska dee noqdayba cheap, yacni waxa weeyaan aan waxba maaragtay macnaba ku fadhiyin. Lama waayin dowladdu inay nidaam kale oo ay ku kantaroosho xaaladaha noocan oo kale ah. For example, waxaa la isticmaalaa robot, ma garanaysaa, bullet baa la isticmaalaa, qaabab kala duwan oo loo kantaroolo dadka gadoodsan baa jira. Ciidankeenu access bay u leeyihiin oo support dowladda Ingiriiska oo kale aad bay u caawin lahayd hadday weydiistaan. Yurubiyanku aad bay uga caawin lahaayeen sida loo controlo crowdka, dadka didsan, dadka protesteriska ah. Laakiin waxaa yara nasiib darro ah dee inaanay dhiiggiiba dadku waxba ku fadhiinba. Iminka inan yaroo maalin dhowtoole ka hadlayay telefishinka oo dhalinyaradii xisbiga Wadani support garaynaysay ahaa ay xabadi ku dhacday oo wadnaha dhuunta kaga dhacday. Dee waad naxaysaa, ma garanaysaa, sida maaragtay ay u dhaawacday ama dhaawacaas ugu geystay inankaa yar. Waxaa kaloo dee qaar badan, qaar kalaa la jiifa baa layidhi, maxaan ku dhaha, dhaawacii la jiifa. Raggii way iska qosqoslayaan. Waxaan sameynayay qaar baaba hiirooyaba oo si hiirooya loo soo dhaweynayayo aada yaabaysaa moogti, oo dee ay ahayd dee in lala xisaabtamo, waayo qofkan la dilayo dee maxaa lagu dilayaa? Miyaanay dowladdu xaq lagu lahayn inay markay, for example, shicibku gadoodaan si cilmiyeysan inay dee u kantaroosho shicibka gadooday? Waa maxay sababta qoriga Kalashnikovka ah ay xabaddu ka dhacaysa nooli dadka loola eeganaya? Waa maxay sababta ay dadka caadiga ah ee shicibkii arrinkaa uga dhiidhii waayey, ay u odhan waayeen dee maaha macquul maaha in dadka sidan loo laayo, dad wadankoodii jooga oo shicibkii dhalinyaradiiya oo mudaharaadi kara, any minute bay mudaharaadi karaan? Iminka waxyaabaha noqotay taabuuga ee ceebtaba Somaliland noqotay waxaa ka mid ah oo no go area ah in aanay dadku mudaharaadi karinba, because dadka waa la laynaya. Mudaharaadkii waxaa laga dhigay illegal. Haddaba waayo dimuqraadiyad maxaynu ku nahay haddii mudaharaadkii uu sharci darro noqdo oo qofkii soo baxa ama dhalinyarada shucuurtooda muujisa ama shicibka gadooda Xabad nool loo adeegsanayo. Waa maxay dimuqraadiyadeenu markaa? Dimuqraadiyadeenu de markaa ma jirto, waa waxba kama jiraan. Waayo dimuqraadiyaddu waa inay yeelataa accountability iyo isla xisaabtan. Mid kalena waan ku arkay shicibkeena oo runtii aada strange u ah oo caalamka ay adag tahay sida loogu arkaa. Nin mas-uula oo hadduu doono dembi galay ayaa dembigii uu galay halkii lagala xisaabtami lahaa waa la bumbuuninayaaba, waa la soo dhaweynayaa, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa, lacag baa loo ururinayaa, qaadhaan baa loo ururinayaa marka ay qurbaha yimaadaan. Maalin dhowd waxaa arkay taliyihii hore ciidanka booliiska Somaliland ee dabagalay oo London lagu soo dhaweysay, inaba aan caadi ahayn. Ninkaasi intii uu talada hayay inta dhalinyaro ee ku dhimatay gacantiisa lama tirin karo ama ku dhaawacantay. Haddana waa hero. Qaabka loo soo dhaweynaya maaha ninkani mas-uul qaran buu ahaa ama dheef geystay ama dhib geystay. Waxaa loo soo dhaweynaya qaab qabiil baa loo soo dhaweynaya. Markaasaa laleeyahy waa in loo qaadhaamaa, markaasaa waxaa laleeyahy waa in la sooriyeeyaa. Dadkiibaa hor cararaya. Mid kale oo wasiiru noqday ama mas-uul magaranaysa mas-uuliyad loo magacaabay ayaa isna imanayo, dadkiibaa hor cararaya. Waxa la waa in loo qaadhaama, waa in reer ahaan loo soo dhaweeyaa, waa in la sooriyeeyaa. Hadda waa nin mas-uuliyad qaaday oo laga yaabo mas-uuliyaddiisa xitaa inaanu kaba soo bixinba ama aanu taabanba. Marka waxaad moodaa yacni mentalitygeena shicibkeena reer Somaliland inaynu yacni qaabka dowladnimadaba aynaan fahamsanaynba, oo dowladnimada gebigeeduba ay sidii wax qariib oo kale ay nagu tahay. Waayo waxa weyaan mas-uuliyiintu, waxa la yidhi Soomaalidu tiraahda nin xil qaadeeyad qaad. Ninka mas-uulkii hadduu xil qaado, halkii lagala xisaabtami lahaa in sacabka loo tumaa, de waa qayrulcaadi, wax dee caadiya maaha. Haddii uu wax geysto ama dhib geysto, in lala xisaabtamaa dee mudan. Laakiin haddii dhiiggii dadku iminka xabaddaa ka dhacday Ceerigaab oo kale waa laga baaqsan karaa ayamaan qabaa. Haddii ay magaranaysa ay dowladda xusbad iyo xisaab ku shaqaynayso, dhiiggaa daadanaya waa laga baaqsan karaa. Laakiin dowladdii waabay iska caadiba, xitaa dadkii bay caadi u tahay dadkii in la laayo, xabad nool lala dhacaa iska caadiya. Arrinta aniga iga daadegili waxa weeyaan, sidee bay dadka caadi ugu noqotay in dadka xabad ama kana ha ahaado ama mid iman doona ha ahaado ama kii hore tegay ha ahaado, in dadka xabad nool? Waayo waxaa jirta farsamo dadku haddii, for example, eg ciidanka, haddii ciidan laga horgeynayo, ciidan soo weeraro, ha ciidan xabad sita, laakiin protesters caadi oo shiciba oo mudaharaadaya ama magaalo gadootay, inaynu weyno farsamo aynu ku kantaroolno, iyadoo farsamooyinkii available yihiin oo diyaar yihiin oo qaab nidaamo fara badan dad booliiska imanka Ingiriiska oo kale budad bay qaataan, fardaa farday ku maxaanku idhahdaa saaran yihiin, waxay ku kala biyay dadka ku kala magaranaysaa ku kantaroolaan oo ay soo kaxaystaan oo biyado magaranaysaa biyo kulul oo dee dadka kala firdhinaya, magaranaysaa budkaas ay yaraysitaan bay dadka ku kala eriyaan, waxyaabaha inkaasa. Laakiin Kalashnikovkii loogu talagalay cadowga in lagu laayo dadka ula soo baxa oo sidaa ooda uu kaga qaat, dadkiina sacabka ha kuu tumaan, dhiiggii dadkuna iska caadi ha noqdo. Anu waxaan leeyahay inaynu dib isugu noqonno haddaynu reer Somaliland aynu dib ugu aynu lahaa horta maxaynu doonaynaa dowladnimada, maxay sidaynu u aragnaa?
Horta waa arrin jirtaa geopolitical.
Aan dhamay walaal. Haddii aanay dadku caadi la ahayn, waxan may dhaceen. Laakiin dadkii ordinary peopleka ahaa, kii suuqa fadhiyey, kii meherad fadhiyey, kii suldaan sheeganayay, kii siyaasi ahaa, islaantii tabaadhada, intiiba waxay u arkaan iska caadi dadka in la laayo. Waana axmaqnimo oo wax weeyaan runtii dhiigga bini'aadanku waa inuu value yeeshaa. Hadduu value yeesho dhiig bini'aadanku, dee waxa meel aynuu soconnaa ma jirto. Marka arrintaan la soo qabsaday horta intaasay ahayd. Arrinta waxaan ka hadlayaa salaadiinta siyaasadda ka hadlaysa. Aniga lafteedu salaadiintan ku jiraa. Saldanadana waxaan roolkaa usoo qaatay in reform lagu sameeyo oo salaadiinta reform lagu sameeyo oo salaadiinta council loo sameeyo oo la yidhaahdo sultan council, councilkaa salaadiinta lagu controlo oo salaadiinta loo sameeyo role. Mar dhoweytol waxaad ka hadlayseen xeer in loo sameeyo Isaaq oo kale, tusaale ahaan halkan gabadh kale ahayd baan maqlayay, in wadanku xeer yeesho oo xuduud la kala yeesho, salaadiintu roolkoodii aanay soo dhaafin, ee executive-ku rool uu yeesho, baarlamankeenu rool yeesho, intaba lala xisaabtami karo. Wadankeenu reform buu u baahan yahay. Waayo suldaankii markuu doono waa ictisaam, markuu doono waa odan dhaqameed, markuu doono waa dilaal, Markuu doono waa malaal. Wax weeyaan xuduud ma jiro, isaga iyo siyaasigii waxba ma kala socna. Ee dhaqankii iyo milgihii dhaqanku lahaa waa la burburiyey. Saldanada lafteedii baa meel lagaga dhacay. Qolyaha iyagan saldanada kasoo jeeda aad baanu u cadhaysannahay, magacii baa nalagaga ciyaaray. Waxaanu leenahay reform bay u baahantay saldanadu, reform weyn bay u baahantay, waayo sidan iminka ay ku socotaa waa bahdilaad saldanadii la bahdilayo. Waxa kale oo iyadana roolkii dimuqraadiyadda ee executive-ku lahaa iyo baarlamanku. Executive-ka oo aad fahmaysaan waa kelmad af Ingiriisi iyo macnaheedu waxa weeyaan fulinta, golaha fulinta ee madaxtooyada iyo wasiiradeedu iyaga laftooda inay salaadiinta dhulka jiidaan oy markay doonaanna isticmaalaan, markay doonaanna tufaan, markay doonaan sultaan cusub sameeyaan, madaxweynaha yimaadaaba sultaanku rabo samaysto. Iyadana waa meel ka dhac oo dhaqankiibaa meel lagaga tegay. Xeerkaa in halkaa xeer laga sameeyo oo suldaankii loo sameeyo counsilkii uu lahaa oo roolkiisu uu noqdo, maxaanku yidhaahdaa, dulka joogid, oo mee golahan gurtida ee fadhiidka noqday la baabi'iyo oo meesha laga saaro, waayo responsibilitygii gurtidu meesha wuu ka baxay, mas-uuliyaddii gurtidu ay haysay meesha way ka baxday. Gurtidii ma shaqayso, lacag badan way qaadatay, malaayiin baa lagu cunaa gurtida, afar oday oo hurhurdaana dhex fadhiya. Waxa weeye waa la bahdilay. Waxaan oo dhani waa systematic. Waxaan laynugu samaynayaa waxa la bahdilayaa nidaamkii dowladnimadeena. Nimankan Ictisaam la yidhaha ee itixaanka ah ee shaydaanka ah ee shayaadiinta la shaqaysta ayaa waxay qorsheynayaan inay waxa weeyaan nidaamkeenii iyo dhaqankeenii iyo dowladnimadeenii ay bahdilaan. Iminka waxay soo wadaan inaynu af Sawaaxili caruurteenu ku hadlaan cisho dhow, oo waad ka dhibeed garan doontaan oo halkan aa laydinku keeni doonaa maalin aan fogeyn. Already madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in af Sawaaxili ay ku hadli doonaan iskuullada iyo jaamacadaha Soomaaliya. Kuwaas iyo kuwana way wada shaqaystaan. Qorshahaasaa soo socda inaynu East Africa dhex yaacno oo halkaa laynooga soo.
Siciidow, ma la socotaa? Adaa ku watay, waxaa la yidhi xisbi bay ka furteen Muqdisho, xisbi cusub, Ictisaamkii. Taa ma la socotaa?
Ha, waa la socdaa. Sowtan ay isugu tegeen Xirsi iyo Faarax Cabdilqaadir iyo Fahad Yaasiin iyo Sheekh Umal iyo shir weyn oo maxaan ku idhahdaa lacag malaayiina lagu kharash gareeyo Kenyaatigii lagu laaluushay baa ayaa ka dhacay Nairobi, oo Xirsi Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ka qayb galay, oo markaa hadafkiisu yahay in la sasabo nimankii Kenyaatiga, because Kenya waxay baangareeyeen ururdiimeedyadii, Xisbi Tahriir iyo waxay baangareeyeen Ahl Akhwaantii. Markaa si aanay Ictisaamna u raacin, waxaa loo geeyey lacag $5 milyan oo kaasha William Ruto, waxaana lagu ballan qaaday in nidaamkii, systemkii, magaranaysaa, curriculumkii, waxbarashadii, manaahiijtii ay qaadan doonto Somaliland iyo Soomaaliyaba af Sawaaxili in lagu hadlo oo academicska laga dhigo, si dadka la isugu dhex daro oo integration loo sameeyo. Qorshe caynkaasa iyo shir weyn baa halkaa ka dhacay. Wax kalena maahee, waxay ka baqeen in la baangareeyo oo la raaciyo Akhwaanta oo ay Kenya baangaraysay, hantidooda lala wareego. Way isu habar wacdeen. Somaliland rag badan baa ka tegey, Xamar rag badan baa ka tegey, Garowe rag badan baa ka tegey. Waxaa la isugu tegay meesha. Gadar waxaa ka tegey Fahad Yaasiin iyo ina Sheekh Cali Suufiye, rag noocaas ah. Shir weyn bay ku galeen, munaasabad lagu dhagax dhigay, lagu dhisayey, maxaan ku dhahaa, kiniisad cusub bay ka qayb galeen oo madaxweynuhu joogay. Waxay muujiyeen inay integrationka ogolyihiin, isdhexgalka, maxaan ku idhahdaa, diimaha in laysku, magaranaysaa, laysdhexgeliyo oo wax la yidhahdo interfaith dialogue la sameeyo. Waxyaabo badan bay soo ay halkaa ku gaadheen go'aamo. Dadku ma oga, dadka caadiga ma oga, because saxaafad kasoo report garaysaa ma jirto, laakiin dadka u dhundaloola ee arrimaha la socdaa way heli karaan. Marka qorshahan bahdilaada ah, dadkan la iska laynayo, ma dowladda Somaliland ilaa Cigaal ilaa maalinkaa maanta ama waxay awoodi kari weyday inay soo iibsato qoryo yaryaroo, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, dadka marka ay gadoodaan lagu control iyo bullet, maxaan ku dhahaa, plastic bullet, hadday wax kala waayaan? Ma waxay waayeen inay, ma garanaysaa, dadka crowd control sida loo sameeyo ay caalamka weydiistaan in laynaga caawiyo? May waayin. Waa in dadka la laayo oo dadkii la tuso dowladnimadu inay tahay in dhiigga dadka caadi loo daadiyo, dabeetana uu isagoo iska qosleeya kusoo ag fadhiisto isagoo dhiiggii caba oo dhiiggii dadka cabay. Marka waxaas oo dhan waa bahdilaad la bahdilayo dowladnimada, dhulka la jiidayo.
Dadka laga dhigayo psychopaths, waayo psychopaths dadku waxay noqonayaan psychopaths waa dadka maskaxdooda ayaa xayg kale loo wareejinaya, waa la waalaya. Waxaa loo waalayaa yacni marka la gaajaysiiyo ee qofkii xabad layskaga dhufto, ee qofkii meel isagoo jiifa cidi ka daba tegi weydo, askarigii dagaalamay dhaawaciisii laga daba tegi waayo, kii maxbuuska ahaa cidi ka daba tegi weydo, kii guriga jiifa ee dhaawac ahaa cidi u tegi weydo, dhakhtar la geen waayo, dadki waxay noqonayaan dad nooc minal crazy ah oo aan caadi ahayn. Shicibkii markaa waxaa lagu wadaa waxa la yidhaha social engineering. Social engineeringkaasi waa halis, wuxuu iska dhaafee dadnimadeenu halis ku yahay, iska dhaaf dowladnimadeena. Marka arrimaha noocaasa shicibku waxaa loo baahan yahay in aynu ka kacno oo la yidhaahdo anagu wax kaleba horta ha joogaan, dadkan la iska laynayo waxa loo laynaya ha naloo sheego. Waxaan uu askarigu furintii uga soo baqayo inuu tago, raggii askarta maanta hubka usoo haystay maxaabiista Somaliland afduubtay ee ay ugu xidhan yihiin Somaliland gudaheeda, waxaana aad xabadda ugala soo waabanayso ee aad qofka shicibkaa xabadda ugu dhufanayso, bal noo sheega. Faranta ayay dee xabadda ku wanaagsan tahay iyo meelaha raggu joogaan ee laysku hayo ee ay dagaaladu ka jiraan, laakiin inaad tiraa shicib masaakiin oo dhagax yar tuuraya xabad baan hoos ula dhacaya, oo waxyaabaha axmaqnimada ah, diinta lagaga fogaanayo, dadku ay waxaweyaan damiirku kaga dhimanayo, sharaf dhaca wadanka ku ah, innagana laynagu eegayo. Waayo haddaad tiraahdo waa iska okay in qof xabad layskaga dhuftaa, waa iska okay, dee adigay ku dhacaysaa nagastaan, walaalkaa bay ku dhacaysaa, eedadaa bay ku dhacaysaa, baashu indha ma laha. Marka in la caadaysto oo arrintan Ceerigaaba ka dhacday, Burcay ka dhacday, Booramay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, dowladdii Muusaa samaysay, tii kasii horreysay Kulmiyaa samaysay, talaa imika sii wada. Dee anigu garan maayo reer Somaliland arrintaasi siday dee ma garanaysaa ula muuqato, laakiin aniga waxay la tahay waxyaabaha aynu hoosta dhigayno ee laakiin khatarta inagu ah nabadgelyadeena iyo amnigeena iyo securitygeena iyo shicibkeena iyo dowladnimadeennaba khatarta. Waayo dowladnimadu discipline bay u baahan tahay, discipline inay leedahay, integrity inay leedahay, yacni wax birmageyda ah. Qof miskiina inan yar oo meel cararaya xabad dhaf kii ku dhuftayna wuu iska qoslaya, kii amrayna waa kanoo waa lasoo dhaweynaya, waxaa laleeyahay waa Cornel hebel, haa, waa ninkii reerka, waa tolkii, waa tolnimadii baynu sharaf meel kaga dhacnay, dowladnimadii baynu meel kaga dhacnay, saldanadii baynu meel kaga dhacnay. Reer Somaliland waxaa loo baahan yahay shir qaran inta laysugu yimaado, intellectualku isu yimaado, in la yidhaha war maxaa inoo waxaan inoo wadi karaa haddaynu Soomaaliya u xiisa qabno oo aynu Soomaaliyada chaoska ah rabno inaynu qayb ka ahaano oo aynu af Sawaaxili ku hadalno. Dee ummadda ha loo soo bandhigo, ha la yidhahdo Somaliland socon weedaye, waarnimo yahow Soomaalida ololeysa sidii aynu wax ula qabsan lahaynaynu wax uga hagaajin lahayn ee aynu af Sawaaxili ugu hadli lahayn, hawsheeda ha laga wada shaqeeyo. Laakiin iminka in dadkii loo qariyo qorshaha guud ee la leeyahay oo kaasa, iminka waxaa la yidhi Somaliland ictiraaf baa loo raadinaya, Maraykankiibaa golayaashiisii lagaga doodaya, dowladeennii kuma dhacda inay Maraykan tagto, kuma dhacdo. Imaaraadka iyo wadamo yaryaroo caanteena bay warwareegaysaa. Maxaa Imaaraadku miyuu ku ictiraafaya? Kumaba ictiraafayo. Gadar miyay ku ictiraafaysaa? Maya. Kenya miyay ku ictiraafaysaa? Maya. Maraykankiibaa doodi kaaga socotay, maxaad u tegi weyday madaxweyne ee dabada uga meermeerinaysaa? Waay aad u tegi weyday Maraykan? Waay aad u tegi weyday Ingiriiska oo ay baarlamankiisa debateka la keenay? Waay aad Sweden u tegi weydo xildhibaanadeeni ku yimaadeen? Maxaad ku dilaalnimadan dowladnimada aynu u aragno xilli baynu ka baxayna, aynu odhanaa dowladdu dilaalnimo maaha, shilimaad lagu raadsado maaha, in lagu baryootamo maaha. Xalay nin baa iga qosliya, wuxuu igu yidhi warniyo berigii dhowtale Gadar ay tegtay dowladdu iyo Imaaraadkaba, hee, waxaa loo soo ballan qaaday, hee, lacag dhowr boqol oo milyan oo haye oo donation ah. Donationku waa maxay? Waa yabohid. Okay, waxaan ku yidhi oo miyaanay mashaariic iyo barnaamijyo iyo wax weydiisan? Maya wallahi niyow, horta mashaariicdu ha dambeeyaan, iminka donation ayaa loola diyaar yahay.
Geopolitics makaa dhex galaa?
Haye, ku soco, waan dhameeyey laakiin donation inawadi maayo.
Run Run ahaantii meelo badan oo sabsigiyo kala duwana ayaad gacanta gelisay. Run ahaantii arrintan hadda Ceergaabo ka dhacday waad soo qaadatay. Sida weyga ay u tababaran yihiin booliiskeenu wax badan baa ka khaldan.
Ogowna ciidamadeena waxaa tababaraa ama RRU-da dheh ama wax kale dheh, waa Ingiriis baa tababara. Iyaga weeye problemku, not us. Waxa weeye qofkii marka la yidhaahdo war qoriga dhig, intaan qorigaba la odhan buu asagu ku dhufanaya xabad. Hay caawa ina ka Ceergaaba ku dhintay, anigu aabihii baan iskaasahay. Hay, isaga personal anigu ma aqaan, laakiin suu ku dhintay anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay ay sameeyeen booliisku. Booliiska khaladka ay sameeyeen waxay waa sida loo soo tababaray. Hay, way ka dhacdaa Burco, way ka dhacdaa Boorame, Hargeysa ka dhacdaa, meel walba ka dhacdaa. Hay, marka waa in laysku noqdaa. Inagu ma haysano haddeer baarlamaan functional ah oo shaqaynaya oo xeerar u dejiya. Arrimahani may dhici jirin xilligii xornimadii iyo xilligii Ingiriisku inala joogay. Laakiinse haddana markaad dhinacan kale ka eegtid, askartan waxa tababaray Western baa tababaray. Hay, RRU-da yaa tababara? Yaa lacagta siiya? Ingiriis baa siiya. Hay, iyagaana tababara. Hay. Haddana waa kan shoot to kill, markiiba on the spot buu dilaya qofkii. Hay. Isagoon waxba weydiinba. Hay. Oo aan odhan maxaa tahay, xagaad ka timi, maxaad qoriga u seetaa, ama aan xagga hoose ka togan ayuu madaxa iyo ka tooganaya qofkii. Hay. Marka problemkaasi waa problem inaga inoo yaala. Waa inaynu isaga nimaadnaa inagu dadka intellectualska ah, waan isaga nimaadnaa, wana xaggeenu soconaa, booliiskeenu suu shaqaynaya. Hay, dhibaatadayna haysata ee ina hortaagan ee maalin walba taagan ee ah inuu askarigu Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo Berbere ku dilo, Berbere ku dilay gabadh, qof dumar ah ayuu ku dilay nin toogtay. Hay, why ishii threat bay ku ahayd? No, threat kuma ahayd. Ma qof dumar ah threat kuga? No. Marka institutionskeena waa inaan dib ugu noqonaa. Hay. Bal soo qabso Jobalo.
Waa goor dambe, maasha Allah, goor dambe ku tahay, iska soo xidho. Waad mahadsantihiin dhammaan, maasha Allah hadday joogto.
Geopolitics may.
Ha, may inaad ruxyeen Ingiriisku ciidamadan RR wuxuu u tababaray dee la dagaalanka argagixisada u tababaray, uma tababarin inay dadka laayaan. Ingiriiskuna amarka bixin maayo, waxaa bixinaya askariga, sarkaalka ciidanka hogaaminaya, taliyaha guud ilaa heer madaxweyne ayay dee daadsan tahay commandka iyo controlku. Marka lama aanan karo dee dadkeena taageera, laakiin qaabka aynu u adeegsano waxayna siiyaan ayaa dee khalad qalad ah. Waxa aan laysba weydiin waay xabad nool askariga dad gadooday loogaga horgeynaya askari sita. Maxaa loo sameyn waayay ciidamo loogu talagalay mudaharaadyada meelaha rabshaduhu ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, in ay ka hortagaan? Maxaa eeg, waxay iminka booliiska Ingiriiska kale waxay leeyihiin qolo marka horeba qaabilsan wadahadal, inay kooxdaa gadoodsan wadahadal la gasho oo booliisku leeyahay
Wanaga.
Liaison officers la yidhaahdo committee. Marka hore wadahadal baa lala galaa.
Inagaa lahaan jirnayba.
Ha, ma garatay? Eeg, marka waxaa jira dabeetana ciidan loogu talagalo protesterska in lagaga hortago oo gaara. Waxaa jira ciidan markaa haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo special units oo hubaysan.